Sanadkii 2012-kii ayay ahayd markii lasoo doortay golayaashii labaad ee deegaan ee laga doorto dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana degmooyinka loo yaqaan degmo doorashooyinka. 9 sano kadib maxaa ka dhacay haddaba golayaasha deegaanka ee dalka? Sidee ayay u arkaan maayarada hormuudka oo ah degmooyinkaasi inay wax qabteen, inay wax musuq maasuqeen, in la kala diro?
Maanta waxaa tahay maayar, muddo xileedkii golhuna wuu dhammaaday. Haddiiba laga yaabo inaad mar kale murashax tahay maan sheegin, laakiin haddii aad bulshada u tilmaami lahayd ama aad u iftiimi lahayd cidda ay u dooranayaan xildhibaan golo deegaan, maxaad ku sifayn lahayd?
Wallahi runtii waa su-aal aad u qiimo badan. Waynu naqaanaa cidda waxaa dooranaysaa, tolaayadaa dhacaysa, nin walba reerkiisii baa qabaqaabinaya. Anigu haddaan tusaalahaas ka soo qaado, markii lay dooranayey waxaana xubinta qule ee ay si wada jira reer Berbera u doorteen, anigoo hadda dhabarka iyo tiirsimaadka ku haya reerkayga iyo qabiilkayga ku haya.
Ilaa maanta golihii labaad baa iminka gabagabo ku dhow. Mar kalaa la fiirinaya ama la rajaynaya in loo tartamo. Dadka waxaa xan nagu soo gaadhay Ismaaciil weli halka waa fadhiyaya, maxaa ka jira? Hadda arrintaa naga jawaaba.
Horta waktigan miiska ma saar arrintu, ma sharaxaysaa, ma ka tegaysaa, miiska ma taalo hadeer. Laakiin anigu mabda'iyan waxaan qabaa runtii inaan soo sharxin baan anigu qabaa. Hadda fikradda anigu maskaxda ku jirta waa sidaa.
Laakiin wax isbedeli kara waxa inay wax iska kaa bedeli doonaan xagga dambe.
Allahu yaclam.
Waay.
Laakiin waxaan halkan uga sheegayaa ummaddu inaanu annagu nahay kuwa kuraasta ka kacaya ee aan caqabadda ku ahayn inay doorasho dhacdo. Waxaananu diyaar u nahay sanadka aynu ku jirno gudihiisa inay doorasho dhacdo.
Waa og tihiinoo dee ber dhexdii ahayd waa kii anugu markaan meeyar ahaa deen aqoon darro ama dee iyada oo golihu energy wada hayaan waa kii kacdoono dhaceen. Mararka qaarkood baa lagu sii xaganayaa waana ka dhaadhacay.
Dadka han kale ee meelaha iyagan aanu joogno doonayay inay dee yimaadaana ay fursad u helaan inay doorashooyinku wakhtigooduna inoogu qabsoomaan, si wanaagsanna inoogu qabsoomaan, Ilaahay qadarkiisa mooyaane.
Marka waxaan aaminsanahay golayaasha deegaanka golo naga horreeya degmada Laascaanood inaanay jirin.
Hargeysa waxbaa Ilaahay siiyey, wixiidaasi ama one ha u noqdeen ama two ha u noqdeen. Berbere sidoo kale Ilaahay waxbuu siiyey, ama two ha u noqdeen ama three ha u noqdeen ama one ha u noqdeen. Laascaanood, Ceerigaabo waa isku mid. Annaga laakiin ta Ilaahayna siiyey waa mid aanan two-ba ku aqbalayn. Inaan number two gallo waa mid aanan kuba aqbalayn, aanan dhicina karin.
Sidoo kale dadweynaha Somaliland ee degmooyinka qaarkood ma ku qanacsan yihiin maayarada 9-ka sano soo xukumayay degmooyinka qaarkood ee mar kale hankoodu siiyey inay iska soo sharaxaan isla degmadii ay 9-ka sano maayirka ka soo ahaayeen? Barnaamijkan ayaan dhowaan idinku soo gudbin doonaa haddii Alla yidhaahdo.